Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd, maayirka degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad iyo qaar ka mid a cuqaasha gobolka Togdheer oo si wadajira ula hadlay warbaahinta waxay qayladhaan xoogan ka muujiyeen xaalad biyo iyo baadla-aaneed oo ka jirta deegaanada gobolka Togdheer. Mas-uuliyiintan waxay sheegeen inay halis ugu jiraan dadkii xoolodhaqatada ah ee gobolka Togdheer inay u leedaan biyo la-aan, waxaanay xukuumadda Somaliland, dadka muxsiniinta iyo hay-adaha caalamiga ugu baaqeen in loo soo gurmado bulshada gobolka Togdheer ee hayso abaartu.
Wixii maaragtay muxsiniina ama hay-adaha maxalliga, kuwa internationalka, dowladda Somaliland, intaba waxaan usoo bandhigaynaa gobolkan iyo degmadan inay ka jirto abaar iyo biyo la-aan aada iyo aad iyo aada u daran. Maanta xaalad aada u daran oo biyo la-aan ah oo baad la-aan ah ayaa ka taagan gobolkan Togdheer. Cid allaale ciddii Ilaahay subxaana watacaala ku soo sababana waxaanu ka codsanaynaa inay si degdega ula soo gaadhaan. Annagana waa nagu waajib uu dusha naga saaran inaanu samayno roobdoon, oo marka hore intaynan bini aadamka gacanta hoos dhiganin aan roobdoon ku dhawaaqno oo barasaabka inoogu dhawaaqo oo aan Ilaahay barino subxaana watacaala.
Dadkii ku noolaa gobolka Togdheer waxay u guureen kililka shanaad iyo xadkaynu Soomaaliya la leenahay iyo Guban. Markii hore hadhaadi ayaa ku hadhay tuulooyinka gobolkan uu ka kooban yahay. Maanta waxaa soo noqday dadkii hayaamay oo kililkii shanaad iyo meelahay u guureen ka soo noqday, soona degay dhulkii oo aan biyana lahayn, baadna lahayn. Dadkaasu waxaa maanta noogu daran ee ay halkaa ugu dhintaa waxa weeyaan waa biyo la-aan baahsan oo haysta gobolka. Waxaanu ka codsanaynaa dhammaan hay-adaha waxbixiya, xukuumadda, dadka qurbajooga iyo tujaarta Somaliland dhammaantood inay u soo gurmadaan dadkii gobolka Togdheer oo maanta baahi biyood ay hayso. Meelaha jira maawsaxada, markaanu tagnay Beledhiig oo kale, caruurta ardayda maawsaxada wax loogu karinay ayaa lagu tagay inta oo dadkii iska ururiyeen wax ay wax ugu karinayeen markii carruurtii ku bakti gaadhay meesha. Dhibtaa maawsaxada maraysana waa garanaysaan culayska leedahay. Sidaa darteed mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba dhammaan dadka muxsiniinta, hay-adaha kuwa maxalliga iyo kuwa internationalka aba, qurbajoogga iyo qorqorjoogaba, waxaanu ka codsanaynaa inay mataqaana u soo gurmadaan dadkooda iyo xoolahooda.
Hadda toddobaadkiina dhaafay baanu soo samaynay assessment ballaaran oo kormeer ah iyo raashin qaybin isugu jiray. Hay-adda NADFOR haddaan nahay waxaan raashin u qaybinay 950 qoys oo ka kooban sideed degmo oo gobolka ah, meelihii ugu darnaa runtii xagga biyola'aanta loo qiimeeyey iyo meelihii dadku xilligii hore ay u guureen. Hadda dadkii way soo noqdeen, dadkii Etoobiya hore ugu guuray way soo noqdeen. Meeshii hore biyo-la'ayd ayaa iminkana culeys hor leh uu runtii ku soo dhacay. Xaaladaasi waa xaaladan maaragtay runtii halisteeda leh oo aad maaragtay halis u ah, u daran. Ha ugu horreyso biyo-la'aanta iyo cunto la'aanta. Meelaha qaarkood waxaan soo aragnay dameerihii oo ku dhimanaya oo maaragtay haraad awgii u dhimanaya. Haddii dameerihii dhinteen, dee xoolihii kalena way ku jireen, way ku xigayaan, marka dambena dadkii baa xigaya. Marka xaaladda ugu daran horta waxa weeyaan waa biyo la'aan. Dhammaan gobolka 90% waa biyo la'aan ayaa ka taagan. Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan hay-adaha iyo dowladda iyo cid kasta iyo qurba joogba in arrimahaasi ay ku baraarugsanaadaan xaaladdu ay marayso SOS.
Gobolkii Togdheer abaar weyn baa ku habsatay, mid biyood, mid daaqsimeed. Baqdin weyn baanu qabnaa, baqdin weyn baanu qabnaa inay maxay haytay xoolihii imanka way bilowmeen, dhimashadoodii way bilowmeen, in maxay haytay ay gaadho. Ta aanu ka qaylinaynaa waxa weeye gobol ahaan haddaanu waxgaradkii iyo cuqaashii iyo maxay tahay salaadiintii nahayba, ka aanu ka qaylinaynaa waxa weeye inuu dadkii maxay tahay le'do oo dadku ku xigsado. Sidii loo badbaadin lahaa reer miyigii iyo xoolihii iyo dunyadii, sida loo badbaadin lahaa baanu adduunyada baaq ugu diraynaa.
Maamulka jira iyo dowladda waxaanu leenahay iyo baaxmushtariga iyo qurbo joogtu intuba qeyla dhallaantaa ay dhagaha u sii daysaa, si deg degana wax looga soo qabtaa.
Dadka iyo xoolaha waxay isu dabahayaan sidaa buulalada oo kale. Ilaahay tacajab buu kuu keenayaa. Markaanu tuulooyinka soo marnaanu waraysanay waxaa ka jira ee biyo ah ee dadkaasu u soo noqday, waxay dadkaasu noo sheegeen in weysadii ay dhib tahay, inay weysadii dhib tahay.
Dadkii waxaa isu raacay laba xoole lama iibsado. Dadkii reer miyiga ahaa bakti bay ku dhow yihiin xaggii biyaha iyo xaggii baadkaba. Cid xoolihii haysteen lagama iibsado. Markaa dowladda iyo hay-adaha iyo dadka waxbixiyaba waxaanu leenahay dadkii waxaa ku haysta abaar, abaartaas biyo iyo baad labadaba way leedahay, waxa lala soo gaaro.
Gobolku aad buu biyolaayahay, waana laydin baahanyey. Wixii wax ku darsanaya Ilahay dartii hawla baxeen maawlen.
Jaamac Salebaan Cumar, Bulsha TV, magaalada Burco.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.